Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV oo anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa aminay sii baxayso 18-ka bisha 12aad ama Disembar sannada 2021, maalinimo Sabtiya ayaa ayna sii sagootinaysaa amayna macsalaamisay, waxaana soo gelaysaa Axad. Kusoo dhowaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo khudbad micnaheedu weyn yahay islamarkaana aada u qiimo badan ka jeediyey shirka meertada saddexaad ee iskaashiga ee madaxda Turkiga ama dowladda Turkiya iyo weliba muxuu ahaa Afrika, madaxda Afrika iyo madaxda Turkida uga socda Ankara. Shirkaas oo shalay ee soo furmay kuna biloomay heer wasiir, shirkaas oo ay ka qayb galayaan wadamo badan oo Afrika ah, daawadayaal, iyadoo oo madaxdu maanta khudbada ay jeedinayeen. Khudbaddii madaxweyne Farmaajo uu jeediyey ayaynu warbixinadii ka haynaa. Khilaaf aada u culus oo durba ka dhex ortay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo guddiga khilaafaadka ama guddiga xalinta khilaafaadka ee heer federaal, kuwaas oo maanta toddoba xubnood oo ka mid ah uu ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay in uu xilkii ka qaaday, toddoba kalena ku bedelay. Iyo daawadayaal, arrintan oo timid ka gadaal kulan uu xalay la qaatay ra-iisul wasaaruhu madaxda wadatashiga qaranka iyo weliba midooda musharaxiinta ama qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada iyo midooda musharaxiinta. Isla ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baydhabo, halkaasuu kaga qaybgalayo munaasabadda sanad guurada saddexaad ee markii uu xukunka qabtay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Ambasador Awliya oo sidoo kale gaaray magaalada Samareeb ama Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, halkaas uu daawadayaal ee markaasi rabo inuu u tartamo kursi xildhibaannimo oo ay leedahay beeshiisa. Qodobadaas ayaa daawo doontaan, balse intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaa idinka codsanaa barteen YouTube inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan, sii share garaysaan muuqaalka, caawisaan dadka tabaaleysan.
Maxaa ku cashaysay?
Maxaa koob shaah oo madow baa lii keenay, baan dhadhamin waa madow qura tafoole. Ilaahay waa ogyahay saan saa indhaha ugu karay, waa ii baryo salaada ku tukaday. Been haddaan sheego, Allah baa iga sarreeya.
Ilaaha kaa sareeyo. Ilaahaan kugu dhaariyey, xalay adiga maxaa ku cashaysay? Hooyadaana maxay ku cashaysay? Ilaahaan kugu dhaariyey.
Ilaahay.
Hooyo, Ilaahaan kugu dhaariyey, koob shaah maa ku seexatay xalay?
Ilaahay baa igu dhe oo rasuulka igu og, salaada tusbaxa igu waka koobka ka baday inaan intaan daga inaan damayo haddana nafta kaa baxo.
Waa tahay daawadayaal, dadka Soomaaliyeed ee walaalaheen ay ka qayb qaadatay caawinta dadka tabaalaysan aad ayay u mahadsan yihiin. Kaalmadii lacageed aad u dirteen dadkan waxay gaaraysaa $4,400. Waxaan idinka codsanaynaa daawadayaal inaad sii wadaan caawinta dadkan. Waxaynu ku dadaalaynaa insha Allahu ilaa iyo bishii soo socota ee markaasi bilo doonta ee January sanadka cusub 2022 inaynu u aruurno dadkan dhaqaalaha. Fadlan wax u qabo dadkan oo intii karaankaaga ah wixii aad awooddo ku tar. Qofkii aan waxba u awoodin oo u ducee, waayo ducaduba waa muhiim ama waa qayb ka mid a waxtarka. Dadka intii sadaqada baxsatay aad ayay u mahadsan yihiin. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khudbad ka jeediyey shirweynaha saddexaad ee iskaashiga Turkiga iyo Afrika, isagoo soo bandhigay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee ka jira guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda uu leeyahay horumarinta iyo weliba xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Turkiga iyo dalalka Afrika, isagoo tilmaamay in shirweynahani uu faa'iido istaraatiijiyadeed u leeyahay waxwada qabsiga iyo xiriirka labada dhinac. Soomaaliya waxay ku kalsoon tahay in shanta qodob ee istaraatiijiyadeed ee iskaashiga ee hoosta lagaga xariiqay shirweynahan ay dhammaanteen inoo horseedi doonaan jawi nabad, cadaalad, xasilooni iyo barwaaqo ah, sidoo kale ay keenayaan fursad aynu u simannahay dhammaantayo. Madaxweynaha oo ka warbixinayay xiriirka mirodhalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya Turkiga, mashaariicda iskaashi iyo maalgashi ee labageesoodka ah, mugaga ganacsi iyo isdhexgalka bulsho ee labada dowladood, ayaa tilmaamay in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid ku dhisan waxwadaqabsi, is-ixtiraam, isfahan iyo faa'iido laba dhinaca. Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireena oo dhan walba ah. Waxaanu ka markhaati kacaynaa waxtarka uu noo leeyahay iskaashiga dhabta ah ee aanu la leenahay Turkiga, kaas oo tusaale ay ku daydaan ama ku dayan karaan u ah walaalahaya Afrika ama Afrikaanka ah. Madaxweynaha oo ka warramay horumarada ballaaran ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dhinacyada amniga, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo.
Adeegyada bulshada ayaa ugu baaqay madaxda kasoo qaybgashay shirkani iyo maalgashadayaasha caalamiga ah inay ka faa'iidaystaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa uga mahadceliyey dhiggiisa dalka Turkiga, Mudane Recep Tayyip Erdogan, xukuumadda iyo weliba guud ahaan shacabka dalkaas garab istaagga iyo taageerada ay mar walba u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, isaga oo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay soo dhoweyneyso qodobada wax ku oolka ah ee kasoo baxay shirkan. Madaxweynaha ayaa intii uu khudbadiisa waday waxa uu xusay sida Soomaalidu ay u maalgashteen dalka Turkiga oo ay ganacsiyada iyo weliba guryaha badan uga gateen, iyo weliba sida isku dhex galeen dowladaha ee Turkiga iyo Soomaaliya. Daawadayaal, dowladda dalka Turkiga Soomaaliya waxay u tahay carwo. Waa halka ay ku soo bandhigayso marka ay soo gelayso Afrika, waa halka ay ku soo bandhigayso xiriirkeeda wanaagsan ee ku dhisan walaaltinimada, is-ixtiraamka iyo weliba waxwada qabsiga dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya marka dhan laga eego dhanka ciidamada loo tababaraya ee Gorgor, faa'iido uguma jirto keliya inay wax ka sugayaan ammaanka Soomaaliya, ee dhinaca kale waxay ka markhaati kacaysaa tayada ciidanka uu soo saarayo dowladda Turkiga. Qalabka iyo gaadiidka ay ku wareejinayso ma ahan keliya kuwa Soomaaliya wax u taraya, ee waxay ka markhaati kacaysaa ama gaadiidkeeda iyo qalabkeeda inay goobaha dagaalaha iyo colaaduhu ay ku jiraan oo dalkeen uu ka mid yahay, maadaama argagixisadii dagaal lagula jiro iyo weliba wadamo shisheeye oo aynu yacda ku hayno. Waxay kuwaasi ay muujinayaan in, daawadayaal, agabka ciidanka iyo weliba tayada waxa uu soo saarayo dowladda Turkiga ay muhiim u tahay dowlado kale oo Afrikaan ah sidii ay barartan ama tartan ugu geli lahaayeen. Xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya wadamada qaarkood haatan iyo weliba dalka Turkiga ayaa waxauu sii dhiirigelinayaa wadamo badan oo Afrika ah. Marka Soomaaliya la eego, Azerbaijan la daalacdo, sidoo kalena isha lagu godo dhanka Libiya iyo Etoobiya oo haatan ay saaxiibtinimo weyn Turkigu ay ku garabsiinayaan, dhammaan waxay kalsooni gelinayaan dhinacyada kale ee wadamada kale ee caalamka ku dhaqan in ay xiriir iskaashi la samaystaan dowladda Turkiga, taasoo ka faa'iidi doonto dhaqaale aada u weyn oo balaayin dollar ah, kuwaas oo markaasi u kala horumaraya inay soo iibsadaan qalabkeeda laga daba dhacay ee diyaaradaha daroonadu ay ugu horeeyaan iyo hubka noocyadiisa kala gedisan, sidoo kalena raba inay la yeeshaan xiriir iskaashi iyo weliba mid dhaqaale ku dhisan oo dabcan ganacsi. Dowladda Turkigana waa dowladaha ugu fiican iskaashiga la yeesho. Jeenahoo kale hadda waxaa looga cabanayaa wadamada way qaameeyaan oo deyn bay geliyaan. Sidoo kale Maraykanka iyo way u xoog sheegtaan wadamada iyo reer galbeedku, oo waxa weeyaan danahooda ayay si kale u fushtaan, laakiin dowladda Turkigu is-ixtiraam iyo weliba walaalnimo ayay kula dhaqantaa dowladaha, haddii ay ahaan lahayn dowlad awood leh amaba dowlad daciif ah, labadaba kama faa'iidaysato duruufaha dowladaha iyo dhibaatada haysata. Waa tahay, daawadayaal, dagaal siyaasadeed oo aada u culus oo la saadaalinayay ayaa ka dhex curtay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo weliba qaar ka tirsan guddiga arrimaha doorashada gacanta ku haya, gaar ahaan guddiga xalinta khilaafaadka. Guddiga xalinta khilaafaadka ayaa saakadii hore shir jaraa'id qabtay, waxayna sheegeen in ay dhinacyo markaasi ku cadaadinayaan dana u gaara ayaga, islamarkaana shaqadooda ay wada la'yihiin. Kiisaska loo soo wareejiyo guddiga ayay sheegeen inay culays kala kulmaan. Haddaba iyadoo ay sidaasi tahay ayaa xoogaa kadib waxaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ka soo baxay dhambaal iyo shir jaraa'id, kaasoo lagu soo warramay in 7 xubnood xilkii looga qaaday oo ka tirsan guddiga. Haddaba qoraal ka soo baxay sidan ayaa waxa uu xafiiska sidan ra-iisul wasaaraha ka soo baxay ayaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qoraal xafiiskiisa ka soo baxay ayaa waxaa akhriyay Maxamed Ibraahim Macalimo. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay, daawadayaal, inay shaqada ka eriyeen xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka, kuwa oo ay ku eedeeyeen inay la lumiyeen madax banaanida iyo weliba gudinimada, kuna milmeen siyaasadda. Qoraal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha uuna akhriyey afhayeenka ra-iisul wasaaraha Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa lagu sheegay in xubnaha guddiga ee shaqada laga eriyey ay baal mareen waxaa loogu yeeray xeerka anshaxa doorashada, sidoo kalena ay khatar geliyeen kalsoonida shacabka iyo dadka daneynaya doorashada Soomaaliya ee ay guddiga ay markaasi guddigu ay markaasi waajibka iyo howlaha shaqo u hayeen. Arrimaha marka wacdarada ayaa waxay noqotay in guddigii laftigiisa ay khilaafeen xilka qaadistan iyo weliba shaqadan laga eriyey. Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka ee doorashada Soomaaliya, Xuseen Maxamed Maxamuud Laki, ayaa ku gacan sayray xilka qaadista uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, uu ku sameeyey guddigooda. Xuseen Laki ayaana tallaabada ra-iisul wasaaraha ku tilmaamay mid sharci darro ah oo uusan xaq u lahayn in uu guddigaas xilka ka eriyo. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ayaa sheegay in In muddadanba uu ra-iisul wasaaruhu ku cadaadinayay in wuxuu rabo loo sameeyo, isagoo sheegay in markii ay iska diideen waxyaabaha qaar sidaa xilkii looga qaaday. Guddigani ayaa, daawadayaal, waxyaabaha xilka looga qaaday waxa ay sidoo kale ku tilmaameen mar Cali Seeko oo hoteelkoodii ku sugan, xubnaha guddigana ka tirsan ee warbaahinta University TV maanta la hadlay, ayuu waxa uu sheegay in sababta xilka looga qaaday ay tahay in ra-iisul wasaaraha iyo weliba wasiirka amnigu ay rabeen kursiga Yaasiin Farey, agaasimaha hay-adda nabad sugidda ama hay-adda NISA ee muxuu ahaa Hoob 67 ee beelweynta Wacaysle, kursigooda oo dhowaan uu kusoo baxay muxuu ahaa agaasimaha oo xildhibaan loogu soo doortay magaalada Dhuusamareeb, taana shaki ay geliyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Tuur Yare oo kursigan isku doonaya ayaga. Ayaa waxay xubnahani sheegeen guddiga ah in ra-iisul wasaaruhu dhowaantanba uu ku cadaadinayay in kursigaas laga eriyo Yaasiin Farey oo la sheego doorashadiisa inay tahay waxba kama jiraan in lagu sheego, taasoo ay sheegeen inuu gadaal ka cadaadinayay wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Arrintani, daawadayaal, ayaa sidoo kale kusoo beegmaysa iyadoo habeenkii xalay ahaa shir uu dhex maray madaxda wadatashiga qaran ee madaxweynaha, aan idhaahda ra-iisul wasaaraha, madaxda maamulada sida kan Koonfur Galbeed, ka Jubbaland, ka markaasi Hirshabeelle iyo kan Galmudug. Waxaana ka dhuuntay shirka oo aama joogin Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Arrintan xilligaas ayay kusoo aadaysaa. Sidoo kale wasiirka amniga ayay waxay ku eedeeyeen inuu weerar kusoo qaaday hoteelkoodii maanta oo uu rabo inuu hoteelka xoog uga saaro, balse aysan yeelayn. Dhinacyada ayaa waxay sheegeen inaysan ku qancin arrintan. Midowga Musharaxiinta oo u arka arrintan fursad aad u weyn oo cajiib ah ayaa soo dhaweeyey iyagu dhankooda. Xalay ayayna qayb ka ahaayeen kulankii dhex maray ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kale oo wadatashiga qaran ayay midowga musharaxiintu qayb ka ahaayeen oo fogaan arag ayay uga qayb galeen. Arrintani ayaa horseedi karta khilaaf dowlad goboleedyada iyo weliba ra-iisul wasaaraha dhex mara. Waxyaabaha laysku haya waxaa ka mid ah in dowlad goboleedyadu ay u ololeynayaan in awoodda ugu badan ee ayagu haystaan, guddiyadana sidai ay wax u wadeen ay markaasi ku taageersanaayeen. Guddiyada ayay, daawadayaal, dowlad goboleedyadu u arkaan in aysan culays saasa aan la saarin xildhibaanada lagu soo doorto dowlad goboleedyada siday u maareeyaan iyo ergooyinkuna ay tahay inay markaasi aan la hor istaagin. Lamana ogaa arrintani halkay ku dambayn doonto, balse waxaa laga cabsi qabaa inay khilaaf aad u daran ee horseedo, iyadoo haddii la sameeyo sida ay ku qancayaan midowga musharaxiinta sidoo kale la luminayo madaxda dowlad goboleedyada, taas oo dhibaato iyo caqabad ku keeni karta howlihii ra-iisul wasaaraha oo dowlad goboleedyada shanta ah oo dhan muxaafid iyo mucaarad laga yaabo inay meel uga soo wada jeestaan. Waa tahay, daawadayaal. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa u safray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Laftagreen. Ujeedka socdaalka ra-iisul wasaaraha ayuu ku xaqiijiyey shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha magaalada Baydhabo inuu daaran yahay kow, ka qaybgalista munaasabadda lagu maamuusayo ama loogu dabaaldegayo sanad guuradii saddexaad oo haatan uu joogo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Laftagreen, oo 3 sano jirsaday inta uu xilka hayo, iyo sidoo kale arrimo ku saabsan doorashada oo uu sheegay inuu kala xaajoonayo markaasi inuu kala xaajoon doono isla madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana halkaasi gaaraya madaxda wadatashi, madaxda maamul goboleedyada ayaa gaaraya dabcan, oo ay ka go'do go-aanka doorashada, maadaama mar hore ay awooddii ay maroqsadeen habraacii Agostana awoodda inta ugu badan oo ayaga gacanta u gelinayay. Waxaa halkaa la filayaa inay kulamo gooni gooni ay ku qaataan, kaasoo ay uga arrinsanayaan arrimaha doorashada. Maamul goboleedyada mucaaradka oo Deni iyo Madoobe ah iyo kuwa muxaafidka ayaa dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin hadda in sida ay wax ku wataan aysan faragelin culus aysan ku yeelan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba guddiyada doorashada, iyagoo raba inay ayagu kuwa ay doonaan ama ay jecel yihiin ay soo saaraan. Dhinaca kale, daawadayaal, Ambasador Awliyo oo ah safiir sidoo kalena ah taageere aad u weyn oo ka tirsan xisbiga xisbil xaakimka Nabad iyo Nolol ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka socdaalkiisa ayaa lagu tilmaamay in uu u taagan yahay qabashada musharaxnimo ee baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ambasadorka oo lagu xasuusto aftahanimadiisa, howlkarkiisa iyo weliba shaqooyinka adag ee qaranka uu soo qabtay ayaa had iyo goor waxa uu yahay nin aan ka gaban waxa uu qabo, islamarkaana ka bareera wax kastoo ay xaaladdu tahay, isagoo siyaasadiisa ku dhisa markaasi karti iyo weliba codkarnimo. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.